Geerida ku timid Axmed Saleebaan Cabdalle, Axmed Saleebaan Dafle loo yaqaanay, nin taariikh weyn runtii ahaa, nin waddanka u soo shaqeeyey ahaa, nin dadka Soomaaliyeed aad iyo aad u yaqaano ahaa oo xalay Cumaan ku geeriyooday. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa naxariistii janno inuu ka waraabiyo. Ilaahay subxana wa tacaala waxaan uga baryaynaa qaraabadii iyo ehelkii sabir iyo iimaan saadiqa inuu ka siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa jannatu fardowsa inuu ku arsaaqo. Geeridu maaragtay dhammaanteen waa ku xukumannahay, intana nool la cibray inoo tahay. Isagana Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga rajaynaynaa naxariistiisa inuu siiyo, innagana samir iyo iimaan Allah inaga siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله، إنا لله وإنا إليه راجعون. يا أيتها النفس المطمئنة ارجع إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي في جنتي. Sida garaadku noogu furay, waxaanu halka tacsiyo fadhinaa geerida ku timi Axmed Salama Cabdalle oo ahaa raggii qaranka Soomaaliyeed asaaskiisa wax ku lahaa, goonnimadiisii wax ku lahaa iyo Israel. Markii dambena xoogga dalka Soomaaliyeed raggii wax ka asaasay ka mid ahaa, ka soo shaqeeyey Gorayacawl, ka soo shaqeeyey Lughaya iyo Zayla iyo zoonkaas xilliyadii ay jirtay Faransiiska lagula dagaalamayay Jabuuti laga xoreeyo ee 68-kii halkaa joogay, ciidamadii xoog dalka Soomaaliyeed madax ka ahaa oo jabhaddii iyo shacbiga dalka Jabuuti gacan siinayey. Markii dambena madax ka ah sirdoonka xoog dalka Soomaaliyeed, raggii kacaankii dhaliyana ka mid ahaa, weliba hormood ka ahaa. Taariikhda Axmed Salaam waxa marka la xuso waxaa lagu ogaan doonaa wadaniyad, geesinimo, sharaf, daacadnimo. Axmed Salamaan wuxuu ahaa midh keliyaan markhaati ka furaya oo aan hadalku waa soo koobaynaa. Annagoo Suuriya kii wax ku baranno oo toban sarkaalo Soomaaliyeeda iyo noo yimi isagoo lagu soo qalay Ruushka. Markaasaanu ugu tagnay afar ninoo markaa family ahaan isxajinayay. Markaasuu saa noo eego, markaasuu warimisad meesha ku joogta? Saanu afar. Suuri afartiina u arkay intee ku joogtaa saraakiilda Soomaaliyeed? Saanu nidhi 10. Suuri 10 kilo berey kaalay. 10kiigiiba aroortii baanu u tagnay. 10kiigiiba waxa weeye pocket money buuna siiyey mushaarkii dhaafsiisan. Waa ma dhicin nin madaxa Soomaaliyeed soo mura saa yeela. Marka Axmed wuxuu ahaa nin ummadda Soomaaliyeed u dhexeeya oo cadaalad inta uu cadaalad geysan kara geysta. Ilaa naxariisna ka waraabsho. Intaa ayaa kaga baxaya qoyskiisi iyo eelkiisi iyo dhammaanba wasiir tacsidayna.
Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Waxaa halkan aanu ku fadhinaa odayaal Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe oday noogu yahay. Waxaanu isugu nimi inaannu halkan tacsi ka dirno geerida Axmed Saleebaan Cabdalle oo aanu u gudbinno, aanu ka bilowno xaaskiisa iyo caruurtiisa iyo ehelkiisa iyo wixii maxay ahayde ay wixiisu yihiin, khusuusan halkan aanu joogno dhulka kan la yidhaahdo Khaatumo, SSC Khaatumo gaar ahaan ayaanu uga tacsiyadeynaynaa. Soomaali weyna ninkii yaqaana waxaanu jecellahay in tacsidaasu gaadho. Waxaanu Ilaahay uga baryaynaa, taariikhdiisa mar gaaraa laga sheekayn, in Ilaahay ku manaysto Jannat Alfirdows. Dadka wixii aanu tacsiye u dirnana ay Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo. Intaasaan ku soo koobayaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Inna lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Sidii la sheegay, halkan waxaan u fadhinaa tacsidii Axmed Salaamaan Cabdalle, loo yaqaan Axmed Salaamaan Dafle.
Oo xalay ku geeriyooday Masqad, caasimadda wadanka Cumaan. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto. Nin magacle buu ahaa. Taariikhdiisa kolley dib baa looga barnaamij baa laga soo saari doonaa looga sheekeynay taariikhdiisii oo dhan. Waxaanu halkan iskugu inaanu taxsiino annagoo runtii matalayno odayaalaho noogu horeeyo Garaad Cabdiqani, Garaad Cabdirasaaq, sorry, Garaad Cabdirasaaq uu noogu horeeyo, masalana dadka halkan Khaatumo maanta annagoo halkan uga taxsiinayna. Waxaan leenahay Ilaahay u naxariisto, Ilaahay jannada firdowsaha geeyo, reerkiisii iyo ehelkiisii oo dhan Ilaahay samir yeeman ha ka siiyo. Waxaa ugu horeysa xaaskiisii Suuban Maxamed Siyaad Barre iyo caruurtiisoo dhan. Ilaahay waxaan uga baryanaa tacsi Ilaahay.
Halkan tacsi uga dirayaa, Allaha u naxariistee, sarreeye gaas Axmed Salemaan Cabdalle ama Dafle oo xalay ku geeriyooday dalka dibaddiisa, oo ka mid ahaa saraakiishii golihii sare kacaanka ee dowladdii Soomaaliya, xilal badanna ka soo qabtay dowladda dhexe ee Soomaaliya, muddo dheerna waddankiisa u soo shaqaynayey, muddadii burburkana ku noolaa dalka dibaddiisa, oo xalay ku geeriyooday dalka dibaddiisa. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu ka waraabiyo jannadii Fardowsa, samir iyo iimaanna uu ka siiyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada SSC Khaatumo meelay joogaanba. Ilaahayna waxaan mar labaad uga baryayaa inuu ka waraabiyo jannada Fardowsa, dembigiisana uu dhaafo. Taariikhda ayaana xusi doonta. Mar ugu dambaynna waxaan tacsi u dirayaa caruurtiisa, xaaskiisa, eheladiisa iyo qaraabadiisa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.